Halkan maanta usoo fadhiistay anigoo jooga xarunta magaalada Boorama, gaar ahaan aqalkayga jooga. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaan baaq nabadgeliyo oo abnimo oo ehelnimo oo tolnimo inaan u diro Jamhuuriyadda Jabuuti, dadka reer Jabuuti, dalka reer Jabuuti. Waxaan codsanayaa, waxaan inagu baaqayaa in nabadgelyada iyo kala dambaynta la ilaaliyo, in nabadgelyada iyo kala dambaynta la ilaaliyo. In waynu garanaynaa maanta caalamu islaam, waynu garanaynaa Soomaaliya halkay ku dambaysay maanta, waynu garanaynaa Yaman, Suuriya, Ciraaq, Masar, Libiya, waynu garanaynaa maanta halkay ku dambaysay. Isqabsi bay ahayd, isqabsigan halkuu ku dambeeyey waa la garanaya maanta. Foolxun buu ku dambeeyey, isku imaashalaan buu ku dambeeyey, kala teg buu ku dambeeyey. Yaa arrimo aad u foolxun baa ka dhacay. Waxa weeye haddayna wax hore soo gaarin maanta intaan joognay ama intaan jirnay baa ku filan caalamu islaam ama jaamacatu carab dhibaatada maanta ka taagan. Waxaa maalmahan ka muuqda mudaharaadyo, waxaa maalmahan ka muuqda idaacadahu aad wax uga socdaan, waxaa maalmahan ka muuqda iyadoo idaacadahan publica inta badan la isku fuulayo. Waxaan ku boorinayaa xukuumadda, waxaan ku boodinaya madaxweynaha iyo kabineedkiisaba in cid kastoo wax tabanaysa iyo cid kastoo cabanaysa in miiska wada hadallada u oggolaadaan la iskugu yimaado. Waxaan leeyahay dadka mudaharaadaya inta badan waan isnaqanaa Soomaaliya haddaan nahay, mudaharaadkeennu wuxuumuu baabi'iyaa inta badan, wuxuumuu baabi'iyaa masaakiintu, baabi'iyaa dalkuu baabi'iyaa. Waxa weeye mudaharaadada kuma fiicnin haddaynu Soomaali nahay, mudaharaadada kuma fiicnin. Waxaan leeyahay mudaharaadada hala joojiyo, waxaan leeyahay mudaharaadada hala joojiyo. Waxaan nahay walaalihiin baan nahay, tolkiin baan nahay. Anigoo ah guddoomiyihii golaha midnimada direed baarlamanka, waxaan ku dardaarmayaa, waxaan ku boorinaya arrintaa in la joojiyo. Waxaan si gaara isku istaagayaa cid kasta oo mucaaradad wadda. Waxa weye mucaaradku waa muraayad weeye. Asalka mucaaradku waa muraayadda xukuumadda. Yuunay nila dhaafin, yuunay nila dhaafin muraayaddii xukuumaddu iskaga arkaysay ee qaladkeega lagu sheegay, yuunay nila dhaafin, yuunay nila gelin dumid, yuunay nila gelin barakac, yuuna howlo caynkaasay nila gelin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu dardaarmayaa culimmadii ka hadlaysay idaacadaha, duqaydii idaacadaha ka hadlaysay, hogaamiye xisbiyada mucaaridka idaacadaha ka hadlayay, dhammaantood waxaan igu boorinayaa arrintaa iyadaa in hoos la eego. Haddii ay jirto arrintaa iyadaa, madaxweyne, waxa weeye hoos u eeg, dib u day arrintaa, cid u diro arrintaa. Waxa weye inankaas waxa weeye dee hadduu dembi galina maxkamad baa sugaysa, xeereenleen bay leedahay, umuur bay leedahay. Laakiin waxa weeyaan sawirrada meesha lasoo dhigayaa waa sawirro aragtidu diidaysa weye. Madaxweyne, arrintaa iyada waxa weeye arrintaan waxaan leeyahay madaxweyne hoos u eeg. Waxa weeye maanta nin go'aan laba ina hor jooga. Waxa weeye madaxweyne, arrintaa iyada xilka sidii Alla kugu aad haysa Allah kugu asturo. Waxa weeye sidaas kugu wadi lahayd baa ku saaran, sidaa u dhiribsan loo hayd baa ku saaran, sidii cid kastoo wax tabanaysay ma garanaysaa ee aad ugu yeeli lahayd baa ku saaran. Waxaan mucaaradkana mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad baan ku leeyahay, war waxa mucaaradadoodu tii wax duminaysa inay noqonin, tii wax duminaysa inay noqonin. Waxa weeye iftiinka ama ilayska maanta dhulka Soomaaliyeed ka jiray kebiga gabaal intaasay ahayd. Waxa weeye maantana waxaan leeyahay ma jeclin, ma rabno inuu khalkhal iyo buuq ku yimaado, iyadoo maanta dhaqaalihi adduunka hoos u dhacay, iyadoo xanuun COVID-19 ina dhibay, iyadoo dhibaato badan jirta. Maanta haddana in la isqa qabsadaa maalinteedii ma aha.